Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keenan. Qodobada wararka maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay suuqa ka soo iibiyaan qaadka la geeya xarumaha dowladda, xilli fariin adag loo diray askarta. Militariga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayna burburiyeen xarumihii shacabka ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland oo la tilmaamay maantay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ka celisay qaadkii ka imaan jiray waddanka Itoobiya. Liibiya oo laga soo badbaadiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah loogu haystay xarun ay gacanta ku hayaan koox burcad ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay meelmariyey heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaramada Afrika. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Midowda Yurub oo qorsheynaya in cunaqabateyn adag ay saaraan maamulka Yuhuudda Israa'iil. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn wararka KNN. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadu waa 2025. Kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay suuqa ay ka soo iibiyaan qaadka la geeyo xarumaha ciidamada dowladda, xilli fariin adag loo diray askarta. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ku eedeynay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayna burburiyeen xarumihii bulshada ee degmada Awdhiigle. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo culus oo ka dhana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa halkaas waxaa gaaray saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta nuu isugu jiray saraakiil sarsare iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ayaa halkaas waxay kula hadleen qaar ka mid ah askarta ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga, iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee degan degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ay kala hadleen xaaladda guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, iyaga oo kula dardaarmay inay taageeraan amabay la shaqeeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu halkaa ku sugan ayaa wuxuu fariin adag u diray ciidamada. Waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ka shaqeysa in xarumaha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle iyo guud ahaan dalka geysa qaadka, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan in suuqa laga soo iibiyo qaad aada u tiro badan, kaas uu la geynayo fariisimaha ama goobaha ay la wareegaan ciidanka dowladda marka Al-Shabaab ay la dagaalamaan, taas uu sheegay inay khatar ay ku tahay ciidanka, isla markaana tallaabo laga qaadi doono cid kastoo arrintaas ku lug leh, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kaleetana, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan degmada Awdheegle, xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah dadka shacabka halkaa degan, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga, halkaas aysan ka samayn wax horumar ah amaba adeeg caafimaad, iyo haddii ahaan lahayd in halkaas ay ka dhaqan geliyaan wax kastoo horumar ku ah ee Waxyaabaha ama adeegyada u baahan yihiin dadka deegaanka, isagoo sheegay wax nolol ah markii hore aysan ka jirin degmada Awdheegle markii Al-Shabaab halkaas lagala wareegayay, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas ay gacanta ku dhegayeen, balse hadda ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in noloshii degmada iyo dadka halkaa ku degan ay dib u soo celiyaan, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalladan ka soo yeeray taliyaha ciidamada dhulka iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab jab xooggan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaarsiiyeen degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya Puntland markaan haddii aan eego, Puntland ayaa waxaa la tilmaamay in maanta garoonka magaalada Boosaaso ay ku xanibtay qaadkii laga keeni jiray dalka Etoobiya. Wararka waxay tibaaxayaan in Puntland ay maantay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso guud ahaanba ay diiday in laga soo dejiyo qaadkaasoo laga keeno waddanka Etoobiya. Ganacsatada ka ganacsada qaadka islamarkaana Puntland ku sugan ayaa waxay mas-uuliyiinta sare ee maamulkaas ay ku eedeeyeen in laga hor istaagay in ganacsigooda halkaas ay geeyaan kadib markii qaadkii ay ka soo rareen Etoobiya laga hor istaagay. Arrintan ayaa waxay u sababayeen inay doonayso amaba ay dowladda ay doonayso in qaadka laga keeno waddanka Kenya isna suuq loogu yeelo deegaanada maamulka Puntland, sidaasna ay sabab u tahay in la hor istaago midkii laga keeni jiray gudaha dalka Etoobiya. Deegaanada Puntland ayaa inta ugu badan qaadka yimaada waxaa laga keenaa ama laga soo dhoofiyaa dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina haddii aan eego, daawadayaal, Midowda Yurub ayaa qorsheynaya cunaqabateyn la saaro Yuhuudda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub ayaa kulmaya, waxaana ay ka wada hadli doonaan cunaqabateyn la saari karo maamulka Israa'il, iyagoo ka wada hadlaya arrimo badan oo ay kamid yihiin xaaladda Gaza iyo suurtagalnimada cunaqabateynta sida loo saari karo maamulka Yuhuudda. Ka hor kulanka, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa wax laga weydiiyey cunaqabateynta Midowda Yurub uu ku soo rogayo saraakiisha Israa'il iyo sidoo kaleeto xayraadda ganacsi ee si loo cadaadiyo ama loogu ciqaabo maamulka Yuhuudda Israa'il oo hadda lagu eedeynayo inay jebiyeen heshiiskii xabajoojinta ahaa ee ka dhaqan galay Maraykan Gaza. Arrintan ayaana waxay timid kadib markii Xamaas shalay war saxaafadeed soo saareen ay ku eedeeyeen dhanka Israa'il inay ka baxeen ballantii. Guud ahaana warkii maanta ee kala socotay Keenan waa naga intaa, daawadayaal.